Waxaan leenahay, war xisbiga haddi wadaagga hadda xisbi kale lama ogolayne, saaxiibbada kaloo caawa naga maqan xisbi kaloo weyn oo weyn ayaguna ha samaystaan, hana isu tagaan, hana isu tanaasulaan.
Caawa horta qac baa yeertay, nabar baa damqaday. Caawa xisbigii ummadda Soomaaliyeed ay caqabadda haysata uga bixi lahaydna waa lagu dhawaaqay. Waxaana noo sharaxaya qaybta koowaad Wasiir Cabdulqaadir Maxamed Nuur, wasiir madaxaana furan. Qaybta labaadna waxaa noo sharaxaya Jenaraal Wasiir Fartaag. Bal qaybta koowaad ee Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa noo bilaabayaa. Wasiir, soo dhowow marka hore. Marka labaad, waxaan kaa rabaa shacabka Soomaaliyeed inaad u sheegto sababta xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka loo aas-aasay iyo waxa dadka Soomaaliyeed oo ugu fadhiyo. Soo dhowow.
Maanta waxaan rabnaa xisbiga ahdaaftiisa ugu muhiimsan ka mid ah in saddex qodob dalkaani xal loo helo.
Aadaa u mahadsan tahay, laakiin saddexdaa caqabadood maxay yihiin? Inaad noo iftiimiso ayay aad ugu qurux badnaa lahayd.
Saddexda qodobba waa saddex qodob oo addoonsi ah ugu jirna waa.
Qodobka koowaad muxuu yahay?
Qodobka koowaad waa amni.
Aad iyo aadaa u mahadsan tahay. Qodobka labaadna muxuu yahay?
Qodobka labaad oo xisbigan aan rajaynayno inuu ummadda ka saaro waa problemka naga heesto arrimaha dhaqaalaha.
Sharaf iyo karaamo. Qodobka saddexaadna?
Qodobka saddexaad wuxuu yahay waa arrimaha siyaasadda. Qof qof ku qanacsan ma jiro.
Saa wax u jiraana, wasiirow?
Qof walba asaa wax isla rabo.
Waa gartay. Dhibaatadan ummadda Soomaaliyeed hayda sidee ayay uga bixi karaan?
Taa marka sida keliya looga bixi karo waxay tahay inaan helno madax aan annaga doorannay, annagana aan la xisaabtamayn.
Wasiir, aad iyo aadaad u mahadsan tahay. Dadka Soomaaliyeed waad ka qancisay. Qaybta labaad iyo Wasiir Fartaag ayaan u gudbayaa, wasiirka amniga gudaha oo asigana noo sharaxaya. Wasiir, ku soo dhowow bogga Abwaan Garaad Nuur Xuseen iyo waxa ummadda Soomaaliyeed aad u waddo.
13-kii bishii Meey 2025-kii waa habeenkii laga guuray wax alla wixii dimuqraadiyadiid ahaa oo loo guuray dimuqraadiyadda loo guuray weeye.
Waa gartay. Meeqa sano ka bacdi ayay dadka Soomaaliyeed u dareerayaan doorasho qof iyo cod ah, awooddoodana lagu celinayaa oo qof ayaga ay ku qanacsan yihiin ay soo dooranayaan?
Waa habeenkii 56 sano ka bacdi ummadda Soomaaliyeed ay u dareerayso inay mustaqbalkooda shacabka ay ku celiyaan, shacabkana ay soo doortaan rabitaankooda cidda ku imaanayso.
Qofkii diidan oo teendhada iyo qol mugdi ah in wax lagu doorta raba, in ummadda Soomaaliyeed awooddooda aan loo celin raba, inuu qamarjinnimo iyo mooryaannimo iyo mucaaradnimo aan loo meel joogin ku noolaadan raba, maxaan leenahay?
Cidda ku leh marka shacabka yuusan soo dooran mustaqbalkiisa, mayaa la dhahayaa, mayaa ku filan, maya dhaha kulligiin.
Waa kula dhahnay annaguna, mayaan leenahay, maya ayaan leenahay. Dadka Soomaaliyeed waxay diyaar u yihiin doorasho qof iyo cod ah. Caawa shanqar baa yeertay, hadalkayga si fiican u dhegaysta. Dad baa qalbadu dhacday caawa oo xaaladdu ay ku xumaatay. Horta dad baa caawa kooma galay. Dad baa caawa waxay ku baraarugeen madaxdii dalka oo hal dariiq ku wada dhacday, madaxdii dalka oo ku wada faylsan.
Madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, dad baa waxay ku baraarugeen ayada oo Koonfur Galbeed ay xisbiga xibin ka tahay, wiil Ogaadeen ah oo ra'iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed ah oo xisbiga guddoomiye ka yahay, wiil reer Galmudug ah oo xisbiga madax ka yahay, madaxweynihii Galmudug joogo, madaxweynihii Hirshabeelle joogo, madaxweynihii Khaatumo joogo, Jubbalandna ninkii loo diyaariyey ee hawshaan hor boodaayey ee la rabo inuu inta xabadda ka soo bilaabo Dolow uu ku geeyo Bu'aale ee halkaa caasimadda inta salka dhigto oo yidhaah kaa anaa degay, anaa degay inuu yidhaahdo, 14 iyo jara inuu yidhaahdo. Soo aad garatay maaha? Oo isku darsado shaxda marka la dheelaayo, saddex haddaad soo dhigato oo aad jaraha qaadato eed 14 irmaan ku xidhan tahay aad wadato, cid ku loodi karta oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Kii uu dhigaba waad qaadaysaa. Axmed Madoobe jaraa laga degay horta, 13-aa laga yidhi, 14-aa laga yidhi, odaga halkaasaa la dhigay. Mucaaradna caawa waa loo quusgooyey, ayagana halkaasaa la dhigay. Ordaha soo seexdaa la yidhi, ordaha guryihiina taga ee seexda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo wixii caawa aad aragteen, taariikhdii caawa aad aragteen dhigay, aad baan ugu mahad celinayaa, aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay madaxweyne guulayso, waa ku garab taagannahay, sharaf iyo karaama korkaaga ha ahaato. Madaxweynihii ummadda Soomaaliyeedaa tahay, waxaad noo hayso waan ka warqabnaa, waan ognahay waxaad noo tahay. Sharaf iyo karaama korkaaga ha ahaato. Ummadda Soomaaliyeedaa garbahaaga taagani, guulaysaan ku leenahay. Shacabka Soomaaliyeed oo i daawanaya, muuqaalkan hadduu idin soo gaaro iga share gareeya, lee ku qabta page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen Felow ku soo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaaga, malaalka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.